Waa lanagu soo duulay, waa nagu soo duulay. Waxaa ka baxay waad maqlaysaa huwantii Ceerigaabaan qabsanayna.
Waa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo qiray in magaalada Ceerigaabo ay la wareegeen ciidamada maamulka Khaatumo. Magaalada Ceerigaabo oo laga taagay calanka maamulka Khaatumo iyo maabka maamulka Khaatumo oo lagu daray. Faysal Cali Waraabe oo qayladhaan u diray beelaha maamulka Muuse Biixi si ay u dagaalgalaan, iyo Faysal oo markan ku baaqay dagaal maamulkaasi uu ku soo qaadayo magaalada Ceerigaabo. Dadkii ugu badnaa magaalada Ceerigaabo oo ku ciiday calanka maamulka Khaatumo iyo maleeshiya beeleedyadii maamulka Muuse Biixi oo isaga cararay saldhigyadii ay afduubka ka wadeen bilihii ugu dambeeyey. Cabsi weyn oo soo food saartay maleeshiya beeleedyadii maamulkaasi. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo oo gaaray deegaano horle oo ka mid ah gobolka Sanaaga. Xogtii ugu dambeysay dabaaldegyada maamulka Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo iyo calaacalka maleeshiya beeleedyadii maamulka Muuse Biixi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadla muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Ugu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad warwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo ka mid a maamulka Somaliland oo xilligan qiraya in ciidamada maamulka Khaatumo iyo maamulkaasiba guud ahaan ay la wareegeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Magaalada Ceerigaabo ayay wararku tilmaamayaan in maanta si weyn looga taagay calanka maamulka Khaatumo, xilli sidoo kale maabka maamulka Khaatumo lagu daray magaalada Ceerigaabo iyo deegaano ka fog oo ka mid ah gobolka Sanaaga. Faysal Cali Waraabe ayaa qayladhaan u diray beelaha maamulka Muuse Biixi si ay uga dagaalgalaan magaalada Ceerigaabo. Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo ciidamada maamulka Khaatumo ee isku fidinaya deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaaga ayaa marka hore yidhi magaaladii Ceerigaabo iyo deegaano kaleba waxaa la wareegay ciidamadii maamulka Khaatumo, isagoo sidoo kale sheegay inay gacanta maamulka Muuse Biixi ay gebi ahaanba ka baxday magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena uu qirtay in gebi ahaanba magaalada Ceerigaabo ay xilligaana la wareegeen maamulka Khaatumo oo xilligana si weyn uga shaqeynaya guud ahaan sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa deegaanada kale ee haray ee gobolka Sanaaga oo xilligan ay ku sugan yihiin maleeshiyaad ka mid a maamulka Muuse Biixi. Faysal Cali Waraabe ayaa qayladhaan u diray beelaha maamulka Muuse Biixi, isagoo sheegay sida beelaha Habar Jeclo, Habar Awal iyo beelaha kale ee maamulkaasi ayuu sheegay inay u diyaargaroobaan dagaal ay ku qaadaan deegaano ay qeyb ka tahay magaalada Ceerigaabo. Uu sheegay inay la wareegeen ciidamada maamulka Khaatumo ee howlgallada adag xilligaana ka wada deegaanadii ugu badnaa ee ka mid a gobolka Sanaaga. Sidoo kale warar ayaa tilmaamaya in dadkii ugu badnaa ee magaalada Ceerigaabo ay maanta ku ciideen calanka maamulka Khaatumo. Dad fara badan oo ka mid ah magaalada Ceerigaabo ayaa kor u taagay calanka maamulka Khaatumo, iyaga oo sidoo kale muujinaya rabitaanka dowladnimo ee maamulka Khaatumo iyo sida xilligan gebi ahaanba ay dadkaasi xilligan u qaadayaan tallaabooyin iyo sidoo kale qorshe adag oo xilligan muujinaya sida maamulka Khaatumo guud ahaan loogu hamuun qabay gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo, iyadoo maleeshiya beeleedyadii maamulka Muuse Biixi ay isaga carareen saldhiggii magaaladaasi iyo sidoo kale fariisimo kala duwan ay ku sugnaayeen kadib markii ay dareemeen cabsida awoodda ciidamada maamulka Khaatumo, dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka soconaya deegaano badan iyo howlgalladan oo xilligan ku fidaya deegaanadii ugu badnaa. Waxaana gebi ahaanba maleeshiya beeleedyadii maamulka Muuse Biixi xoogooda ku sugnaa deegaano kala duwan ay isaga carareen iyagoo aaday deegaano kala duwan. Waxaana gebi ahaanba maamulka Muuse Biixi uu dareemay in gebi ahaanba looga adkaaday, taasi oo xilligan muujinaysa in Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid a maamulka Muuse Biixi inay xilligan si weyn ugu qayladhaamiyaan in magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada kale ay dagaal ugu baaqaan. Waxaana xilligan tani ay muujinaysaa in ciidamada maamulka Khaatumo hadafyadii kala duwanaa iyo howlgalladii ballaarnaa oo ay ka wadeen gobolka Sanaag ay ku guuleysteen muddo koobana. Howlgalladan oo ahaa kuwo istaraatiijiyad muhiima leh ayaa gebi ahaanba waxay cagta ku mariyeen muddo ka yar bila in ka badan dhowr iyo 20 deegaan oo ka mid ah gobolka Sanaaga. Ciidamada maamulka Khaatumo oo howlgalladan ka soo bilaabay kana soo kicitimay saldhigyada ku yaala gobolka Sool ayaa gebi ahaanba isku fidiyey gobolka Sanaaga, iyagoo sidoo kale safara xilligan ay ku gaarayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a maamulka Khaatumo.
Taasi oo muujinaysa sida xilligan gebi ahaanba maamulka Khaatumo uu u qaaday tallaabooyin iyo qorshe adag oo muujinaya sida maamulka Khaatumo guud ahaan uu gacanta ugu dhigay gobolka Sanaag, iyo sidoo kale sida ciidamada maamulka Khaatumo ay xilligan u qaadeen tallaabooyinka adag iyo qorshaha maamulkaasi u dejiyey istaraatiijiyad ahaan iyo sidoo kale maamulka gobolka Sanaaga. Faysal Cali Waraabe oo ka mid a dadka ugu saameynta badan ee maamulka Muuse Biixi, sidoo kalena mucaaradka ugu warka dheer ee maamulkaasi, ayaa markan waxa uu furtay afka, isagoo sidoo kale xilligan si weyn u qiraya in gebi ahaanba xilligana maamulkaasi ay uga dhammaatay deegaano badan iyo magaalooyin ay isku halaynayeen, gebi ahaanbana ay kala wareegeen ciidamada maamulka Khaatumo oo isku fidinaya deegaano badan, howlgallo adagna kula wareegay deegaanadii ugu badnaa. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa dareemay rabitaanka shacabka magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan deegaano badan oo ka mid a gobolka Sanaaga, taasi oo muujinaysa sida loogu soo dhoweynayo, sidoo kalena ciidamada maamulka Khaatumo loogu marxabeynayo soo gaaridooda iyo la wareegidda deegaano kala duwan iyo howlgallada ay ka wadaan deegaanadii ugu badnaa. Maamulka Khaatumo oo ka mid a maamulada xilligan horumarka kala duwan iyo tallaabooyinka adag qaadaya ayaa xilligan sidoo kale hiigsanaya tallaabooyin adag oo muujinaya sida dowladda maamulka Khaatumo ay xilligan u yeelanaysaa dhidibo awood badan oo xilligan isku fidinaya gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, sidoo kalena xilligan ay si wadajira u qaadayaan howlgallo adag iyo tallaabooyin ay adag tahay in maamulkaasi gebi ahaanba xilligana uu markaasi hor istaagaan maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi oo isaga cararay deegaanadii kala duwanaa oo ku sugnaayeen iyo saldhigyadii kala duwanaa oo maamulkaasi u qorsheynayeen inay ka howlgalaan qaar ka mid a maleeshiyaadkaasi iyo horgallo kasoo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo oo loo soo adeegsaday sidii gobolka Sanaag ay u carqaladay lahaayeen deegaano ka mid a, balse gebi ahaanba isaga cararay kadib markii ciidamada maamulka Khaatumo howlgallo aan kala joogsi lahayn ay ka bilaabeen gobolka Sanaag, taasi oo muujinaysa sida gebi ahaanba xilligan ay u qaadeen howlgalladan iyo qorshaha culus ee gobolka Sanaaga, taasi oo gebi ahaanba soo dedejisay in maamulka Khaatumo awood aan la filan karin gebi ahaanba ay kula wareegeen deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag, oo gebi ahaanba xilligan uu ka babanaya calanka maamulka Khaatumo ee muujinaya dowladnimada iyo rabitaanka shacabka maamulka Khaatumo, oo keenaysa in gebi ahaanba xilligan ay gaaraan deegaano horleh oo ka mid a gobolkaasi.
Waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay. Waxaa ka baxay ood maqlay.
Calankaana Ceergaabo waxaynu ku geynaynaa nabad iyadoo aan xabaday dhicin. Haddaanu ku weyno sida wax laysaga celiyana waa naqaan. Halkan waxaa fadhiya dad badan oo waayeelkoodii, walaalahood, odayaashoodii qaybna shahiideen, qaybna xabsiyada ku jireen, laakiin maanta waxay wax walba ku ilaawayaan farxaddaa iyo calankaa buluugga ay maanta xorriyadda ku xidhan yihiin.